Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 19-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Xamaas oo faahfaahin ka soo saartay weerarkii kumaandooska Israa'iil ay ku baxsadeen cabaayadaha dumarka iyo indhashareer iyagoo wata. Sida ay wax u dhaceen iyo sida ay Xamaas uga hadashay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Israa'iil ogolaanshiyihii ay ogolaatay in la geliyo gargaar Gaza. Weli wax gargaara ma galeen mise ma gelin? Sargaal reer galbeed ah oo kashifay qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan inay gargaarka ku qaybiyaan. Haddaba sida ay wax u socdaan ayaynu barnaamijka iyana arrinkaa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeeda kugu haynaa Israa'iil oo sheegtay inay la soo laabanayso ergadeedii wadahadallada u joogtay Dooxa kadib markii halkaa la isku fahmi waayey. Haddaba qaybta ugu dambaysana waxaan idinkugu hayaa diyaaradaha Sacuudi Airlines ayaa dib u bilaabi doona markii ugu horreysay 10 sannadood duulimaad ay toos ugu tagayaan Iiraan oo markaa ay ka soo qaadayaan xujayda sanadkan. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas cusub iyana barnaamijka qaybta dambe ayaanu ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show oo aad doonayso barnaamijkan oo dhammaystiran, fadlan usoo wareeg Nadaara TV ama ku dhufo qaybta hoose commentiska fariinta ugu koraysa si aad u daawato barnaamijkan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.